Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan 10-ka daqiiqada aan ku guda jira barnaamijkeeda waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob oo islamarkaana muhiim ah oo ku saabsan xaaladda islamarkaana magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Aan ku hormaro qodob koowaad. Maxaa ka jira in khilaaf uu soo dhexgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa? Qodobkaas waan qada dhigi doonaa, weliba saaduu Rabweyne ka raali noqdo waan ku dheeraan doonaa. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa Beled Xaawo waqti xaadirka maxaa ka socda. Soo dhawaada saaxiib yaal, haya ayaa nahay. Waxaa si toos iga daawanaysaan channelka High Media. Waxaa idinka codsanayaa intaan xogtaas aan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto kana mid noqotaan kumanaan kun isbitaal ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalkan ha isla daawano Janan iyo sidoo kale waxyaalaha ku dhacay.
Wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin, ciidame iyo mas-uuliine. Maxamuudow, adiga kaali Maxamuud Siid ah, Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hoggaami dowladnimada Soomaaliyeed ba wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynayo.
Lacagna ma joogo, alaab maaha. Qofna rabitaankii kuma raacayo.
Dagaal ujeedda la'aan ah. War subaxii aa idiin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiriyo dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay ahayd. Wax aana toos u wicin ani telefoonki waa wicin, Jimaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahayay, war Balaxaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma ahan. Axmed Madoobena shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la aha, aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanin ama aad ka keeni kartaan, adig wahwa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed.
Anigu taariikh dheer oo siyaasadeed baan leeyahay, mabda aan leeyahay weligii ma khaldamin.
Waxaan u malaynayaa Janan muuqaalkiisa inaad si fiican u daawateen ama waxyaalaha islamarkaanu ka sheekeynayay inaad si fiican u daawateen ayaan filaya. Janan hadalkiisa markaad si fiican u dhegeysato, caadfad aada u weyn ayaa ka muuqata. Nin weyn oo mas-uul ah siduu u hadli lahaa umuusan hadlin. Su-aal marka meesha ku jirta, Axmedoobe mashaluu qaldanaa markuu Janan uu la socday, Janan haliigu u ahaa, wax kasta oo Axmedoobe kusoo foodlana uu Janan xabad ku dhigan jiray, miyuu qaldanaa mise maantuu qaldan yahay? Axmedoobe dowladnimadii u diiday ma Janan baa rabaa? Magaalada Beled Xaawo isagoo ka hadlay iyo dagaalka ka dhacay iyo sidoo kale saraakiishii lagu dilay, yaa ka dambeeyey? Sababteedana yaa qaadanayo? Axmedoobe ma qaadanayo. Yaa qaadanayo? Janan baa qaadanayo. Waxaan rabaa marka dadka reer Gedo in arrinta ayada ay ogaadaan, runtii aada ayay muhiim u tahay. Mar kasto dagaal baa dhacaa, Beled Xaawo la isku laayay, saraakiil isla markaana qiimo badan baa lagu dilay. Dagaalkii waa la bedelay oo haddana waxaa la rabaa qaar ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Gedo inuu dagaal ku faafo. Garbaharey baa hadda qorshe kale laga wadaa, Baar Dheeraa ku xigi doontaa, xabaddu sidaasay u socon doontaa. Waxaa marka idiin sheegayaa, ninka maanta Janan ah dowladda Soomaaliya soo dirsatay, saasoo ay tahay bahdilka loo geystay runtii wax la dheersan kara ma aha. Dagaalkii markuu dhacay Beled Xaawo ama duleedka isla markaana Beled Xaawo, meeshii la oran jiray Tuule Aamiin, ee dadka arti ku dhammaadeen, ee askar tiro badan oo runtii dadkii deegaankaas ay ku dhammaadeen, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warqad bay soo saartay. Warqadda ayadaa waxay beenisay dowladdu sida warqaddaa ku xusan. Qof kastoo caqli saaxiib ah, siyaasadda Soomaaliya si weyn oola socdo, uu dareemi karaa. Warqaddaas waxaa lagu beeniyey inaysan dowladdu mas-uul iyadu ka ahayn Janan isla markaana waxa uu wato. Janan muxuu leeyahay? Madaxweyne ku-xigeenka dhanaaw wuxuu leeyahay, kaale ii imow oo qabiil ila noqo, shaar qabiil baan wataaye kaale ii xiro ayuu leeyahay. Arrintaa ayada ma wax la qaadan karaa?
Janan markaa waa nin qabiili ah, waa nin qabiil u hadlayo, bal halkii isla markaan eegeyso ayaan arki doonaa. Laakiin waxa idiin sheegay waxa weeyaan, dadka reer Gedo u sheegayaa, dad aada u qiimo badan, dhul aada baaxad weyn u leh heestaan weeyaan. Waxaa marka idiin sheegayaani la qaldin. Axmedoobe ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha islamarkaana maamulka Jubbaland. Axmedoobe ee dadka reer Gedo ama dadka islamarkaana gobolka Gedo degan dhul baa ka dhexeeya oo wax ayay isla leeyihiin. Laakiinse dadkan Janan lacagaha soo siinayo uu naboon ka yahay Xasan Maxamuud dhul ma wadaagaan. Dadka maanta la xasuuqaya Xasan waxba kama gelin. Madaxweyne Xasan Maxamuud caasimadii maanta la isku leynayo qabiil iyo dowlad ay is haystaan. Soo marka waxaa la rabaa waxa weeyaan in saaxiib yaal aqligan aa isticmaalo aada muhiim u tahay. Dadka reer Gedana in ninkaasi ay iska qabtaan aad ayay runtii u qurux badan tahay. Qodobkaas kuma sii dheeraanaya, halkaas oga baxaya. Saacadihiina kasoo gudbnay, si gaar ah 24 saac oo ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa in la leeyahay waxa iskhilaafsan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, oo waxaa la leeyahay waxay isku haystaan hub isla markaan laga keenay Etoobiya oo la doonayo ciidanka haatan ku sugan Doolow iyo guud ahaan deegaanada kale ee Jubbaland in lagu xoojiyo. Ayaa waxaa leeyahay Maxamuud Sayid Aadan baa wuxuu doonayaa hubkaas inuu gato. Waxay isku haystaan baa leeyahay madaxweynaha arrinta ayada, madaxweynaha Jubbaland arrinta ayada aad ba uga carooday. Ninkaas haatan isku dhacsan yihiin oo waxaaba laga yaaba baa la taagan yahay saacadaha nagu soo food leh in ninkaas u isdhiibo. Waa been, waxba kama jiraan. Maxamuud Sayid Aadan haatan waa hadlayay. Maxamuud Sayid Aadan darajo wuxuu haystaa uu Janan uusan haysanin. Waa nin la aqoonsan yahay, waa nin micnaha mas-uul ah, waa nin beeshiisa ay ku xisaabtanto. Janan oo kale ma ahan, sida Janan oo kaleeto ma ahan ninkaas. Waa nin lagu xisaabtamo, haliyey ah, go-aankiisii mowqifkiisa adag yahay weeyaan. Janan imise qof buu la soo shaqeeyey? Hadalladiisa waxaa ka mid ah mar kastoo hadlayo, "Axmedow saaxiib baan nahay, Axmedow aan la soo shaqeeyey," buu kuleeyahay. Farmaajo oo ah ninay isku reer yihiin, waddanka madaxweyne ka ahaa, ayuu ku dhacsanaa isagoo Axmedow difaacayo. Deegaanka uu Janan ka soo joodo ayuu mar kasta qalaasi dhibaato la aadaa. Haatan waa arkaysaan waxa socdo ka socdo gobolka islamarkaana Gedo. Ninkaasaana u sabab ah taliyaashii ciidanka islamarkaana dhinteena la dilayna, ninkan baa mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Maanta Axmedow kasoo horjoodaa, waxaa laga yaabaa maalmo kabacdina inaa aragtaan isagoo ku hay Axmedow haliyey. Bal muuqaalkan saaxib yaal intaas ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqata, kaa codsanayaa channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.